Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in wax soo saarka warshadaha ee Somaliland uu meel aad u hooseeya marayo, iyadoo oo daraasad la sameeyey sanadkii 2012-kii lagu ogaaday in wax soo saarka warshaduhu uu dhaqaalaha dalka kordhiyo 1.7% keliya, taas oo uu sheegay in ay aad u hooseyso marka la barbar dhigo dalalka dariska la ah Somaliland ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Uganda, oo uu sheegay in wax soo saarka warshaduhu uu dhaqaalahooda kordhiyo 6% ilaa 8. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda daahfurka carwada warshadleyda Somaliland oo Hargeysa ka furantay Arbacada 25-ka Disembar, waxa uu sheegay in warshadaha wax soo saar ee Somaliland ku yaala wakhtigani ay dhan yihiin 27 warshadood, iyadoo aanu wax horumar iyo koror ahi ku iman muddadaas 4ta sano ah ee ka dambeysay markii daraasada la sameeyey sanadkii 2012-kii, marka laga reebo laba warshadood oo cusub. Arrintaas ayaa uu wasiirku ku tilmaamay gaabis Somaliland kaga jira dhinaca warshadaha wax soo saarka.
Warshadaheena maanta jira waa ilaa 27 warshadood. Daraasadan sameeyey 2015-kii, wax 4 sano ka hor, waxay ahaayeen 25. Marka waxaad moodaa guud ahaan afartaas sanood laba warshadood keliya inay kusoo biireen. Marka xawliga aynu warshadaheena ay u korayeen, runtii waxaad moodaa inuu gaabis ku jiro.
Wasiirku waxa uu sheegay inaanay Somaliland ka jirin warshadihii soo saari lahaa dharka, biyaha, maacuunta wax lagu cuno, iyada oo 52% Somaliland warshadaheedu ay u badan yihiin kuwa soo saara sharaabka, biyaha, 29%-na ay soo saaraan waxyaabaha ka samaysan caagaga, halka 7% keliya ay yihiin dhinaca cuntada, inta kale ee soo hadhayna ay yihiin kuwo isku jir ah. Dhinaca kalena, wasiir Sacad Cali Shire waxa uu soo bandhigay qorshayaasha loo baahan yahay si loo horumariyo wax soo saarka warshadaha ee dalka.
Horta waxaa loo baahan yahay, haddii aynu dowladda nahay, inaynu yeelano qorshe u gaara warshadaha oo tilmaamaya sanad walbaba intaynu doonayno inay warshaduhu ku kordhiyaan qiimaha ay ku soo biiriyaan dhaqaalaha guud ahaan. Waxaynu u baahannahay, sida halkan laga sheegay, inaynu hoos u dhigno dhaqaalaha ku baxaya marka la bilaabayo warshadaha, oo inta badan ka kooban markuu qofku doonayo warshad inuu samaysto inuu dhul iibsado iyo inuu daar dhisto iyo inuu gidaar kusoo wareejiyo iyo inuu waddo mataqaana imanaysa meesha uu dhistaba. In laga khafiifiyo ayaa loo baahan. Sida looga khafiifinayana ay tahay in la sameeyo industrial zones, sida waddamada kaleba ay leeyihiin.
Ugu dambayn, Dr Sacad Cali Shire waxa uu mulkiilayaasha warshadaha wax soo saarka ee dalka uu ka dalbaday inay wax soo saarkooda ku qoraan in Somaliland lagu sameeyey, kana iibiyaan dadka debadaha, halka uu hay-adaha Somaliland wada shaqaynta la lehna ka dalbaday inay sida oo kale ka caawiyaan Somaliland dhinaca wax soo saarka warshadaha. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.